Siduu shaarkiisa u gashay ee dhiigga nabadoonku dusha uga gashay ee Deni, cid ka yeelaysa oo ka aqbalaysaana ma jirto. Waa inuu cod dheer isku bareeyaa oo yara dowladda federaalka disha, aniga ma ahayn. Car ha yidhaahda, car car. Markaasaan anigu ka digayaaye kelmadda afkiisa ka soo baxdo, markaasaan ogaanayaa in Xasan Sheikh dilay. Yaa muxuu la aamusan yahay oo la ilmaynaysaan? Maxay la barooranayaan? Maxay hadba geed isugu tuurayaan? Hiilkana weligay baa lagu hiili jiray, weligaabaa lagu hiilinayay oo Dhulbahanta kuu hiilinayay oo Warsangele kuu hiilinayay. Cabdulaahi Yuusuf garbuhuu ku galay Xamarna, adeer, Harti baa lahaa, ragga waxaa lahaa weliba Dhulbahante, ma uu lahayn isagu. Ma fahamtay? Cadda Muuse kula dagaalamayay iyo tiu cidulba kula dagaalamayay. Adeer, Cabdullaahi Yuusuf laftigiisa cidda waday waa la yaqaanaa, uu ku duulay. Waarta Somaliland ku soo gashay maxaa yidhi Laascaanood markuu raggii ay xaggaa ula dilaabeen. Waryaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa. War waxay iyagu sameeyeen oo wixii loo sameeyey, waa ku hiiliyey, waa ku hiiliyey, waa ku hiiliyey. Horta waxay dadka ugu yidhaahdaan waxbaa ku siiye. War imise, war hadda Calmiskaad miyaanan raggi Warsangeliya, raggi Dhulbahante ku dhimanayn? Miyaana ku dhimanayn? Midda kale, reerahan uu soo qaatay uu leeyahay daroon baa lagu laayay, Cali Salebaan bay ahaayeen. Dee hadday Maxamuud Salebaan ahaan lahaayeen, adeer, waa ka dabqale, waana ka diir lahaydeen. Cuquubada aad dadka ku haysan Ilaahay haydi ka soo saaro.
Bal waxa Kugu jira, bal waxa kugu jira daylaha baan kugu dhaariyey.
Oga baxa gabadha hadalkeeda.
War adkayso.
Oga baxa gabadha hadalkeeda. War maxaa ka Oga baxa qofta hadalkeeda.
Adkayso.
Maxaa qaldan?
Waryaa.
Maya, salaada subax hore tuko, salaada subax hore.
Shay muud ka gal dadka.
War oohinta marka wa hadalkiina.
Dadka inta hadlaysa muud baa kaa geliyay.
Maxaa hadalku idiin dabqaa? Aad jilicsan aan adkaysan karin baa tihiine, muxuu idiin daqaa? Waryaa, Warsangeli buu ahaa oo nin wuxuu ahaa dilmka leeyahay, wuxuu ahaa Dubaysa. Ninkii intaad disheen aad guskiisa afka u geliseen, aad tirahdeen dishiishaa dilay, oo dishiisha iyo Dubays isugu dhammaadeen, markii dambena idinku caddaaday. War dadka aad xabaal aasisaan iska daa. Waryaa, distoorka Puntland baa lagu dhigay oo YouTube-ka ku jirta oo ahaa Dhooba Deereed in adeerkay kii ansixiyey ninkii Somaliland u shaqeeya Dhulbahantaa in la toogto. Sidii bayna dhacday. Caawana waxaad kusoo darsatay hadalkaaga batiidar adaa lay jiray, bitiidar adaa lay jiray, distoorkaaga ku jirta oo ku qoran tahay oo ilaa hadda kugu qoran tahay. Waryaa, annagu Isaaq baa loo haysto, reerahaasi u haysteen, laakiin aday kugu qoran tahay. Caawana adaa soo qaaday, distoorkaagana aday kugu jirta, markhaantiyaal bayna leedahay. Haddaana YouTube-ka laga soo saaraya ninkii Dhulbaante oo u shaqeeya Isaaq, shaqa u qabta oo taageera in la toogto, wayna dhacday. Aday kugu caddahay. Weligaabaad afduub iyo dhagar iyo malag iyo balaayo oo dadka aad gaabin jirteen. Warsiwaaq room baad ku layseen, maxay ahayd meesha la yidhahdo baalkii oo ahaa kii aad hubka ugu sii dhintay dhinaca Shire. Waryaa, war ma annaga warkaan sheegay, Taleex baad Dhulbaanta ku layseen ood u dad aad isu adeegsataan waa taqaaneen. Warsangeli baad isu adeegsanaysaa ilaa hadda. War wallaahi inaan intii hore aad ugu nabad gasheen inaan dib cid dambe isu adeegsan maysaa baa walla ah. Warsangeli baadan isu adeegsanayn, Dhulbahanteedana isu adeegsanayn, Majeerteen kaleydana isu adeegsanayn, Dishiisha kaleydana isu adeegsanayn. Tiimilaaxow, miiskaad saarantihiin oo wallaahi ah. Xasan Shiikhna, Xasan Shiikh baa dilay. Xasan Sheekh ma isagaa ku ogba? Ma isagaa ku ogba? Waxaad khas iyo lab ku haysaan iyo dhib iyo kufsi iyo caruura dil Puntland. Marka soo oy haddaba, soo oy kaaga baxay, anigu kusii dheeran maayo.
Waayahay, soo dhawo Cawo. Cawo yaa tahay? Soo dhawo. Qofka Cawo ugu qoran. Cawo ka soo mudka.
War waa Cabdi, Cabdi, Cabdi weeye, Cawo ma.
Ah, Cabdi miya? Cabdi ka soo mudka.
May maqlaysaa?
Qofka Cawo ugu qoran ka hadlay.
May maqlaysaa walaal? May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Horta sideeda anigu gabadha walaashayga hadalkeeda, horta gabadha ma Warsangeli baa mase waa Dhulbaante?
Gabadhan gabar Warsangeli oo Dubaysa weeye.
Waa gabar Warsangeli dubaysa, haa. Aniga ma maqlaysaa? Anigu horta sideeda qofna inaan garaafeeyo ma rabo, qofna inaan cambaareeyo ma rabo. Qof walbana sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu horta ku tunto ma fiicna.
Waa Warsangeli soo dhisan wey.
Annagu Warsangeli buuraha Calmiskaad kama dagaalamin maanan odhanoo, wiilal saddex saddex walaalaa baa kaga dhimanayo, waanu ka warhayna, waanan ogna. Wax la cadcad iska cadoo muuqdana weeye. Laakiin waxaan anagu ka doodaynaa oo macnihii ka hadlayna waxa weeye.
Macnihii dadka tolka oo wada dhashay, dadka waxa weeye lafta ka dhex raadinaya oo raba inay halkaa xoogaa beriisa ugu helaan oo isku dhufanaya, horta dadkaa weeye waxaa anagu seeda annagu aan la doodaynaa. Sababtu te waxa weeye annagu Warsangeli cay baanan u hayn, khalad baanan u hayn. Dhulmaanta Puntland laftigiisu hadda ka hor waa u diriri jiray, reer Puntland bay ahaayeen, dadkii 98 wax ka dhistay bay ahaayeen. Waxa weeye meel aysan colaad ugu gelin ma jidho, dhiigoodu waa u daatay. Ilaa iyo intii Puntland la asaasayna madaxweyne ku-xigeen bay lahaayeen oo wax dhibaato ah oo ka jiri jiray ma jirin. Laakiin anigu waxaan diiday oo dee qofkii caqlina diidaya, walaalle, haddaad adigu day fiiri, dad maxaabiistaadii baa shalay lagaa qabsaday. Waxa weeye dadkii shalayta maxaabiistaadii baa lagaa qabsaday. Ninkii lahaa war hartiga hartinimada iyo boodiyaqaawinta hala joojiya, ninkii lahaa baad walaal haddaad maxaabiistaadii siisay, buu maxaabiistaadii oo ku xiran Hargeysa baad maxaabiistaadii gudbisay. Kow, anigu waxaan aaminsanahay haddeer tan Laascaano ku xidhanna in iyadoon cidna aysan ku baryin in ooda laga qaadanayo, lagaa kaxaysanayo oo isa kaa kaxaysanayo. Kow, anigu horta waxba ha iga baqin, kugu tegi maayo, laakiin farsamo xumo baa liiftada cankeeday ku goysaa. Kow, Dani anigu berisi ma siiyo wax weligay noloshaydii inuu aan lifeka meelaha ka daawado mooye aqoon aan isku leenahay ma jidho. Laakiin waxaan diidaa khaladku. Ilaahay wuxuu yidhi xaq ah loo hoyliyo. Ninkaasu waa nin madaxweyne ah, ninka dhintay waa nin ina adeerkiisa. Haddee tacsidu waa garaadkii baa u tacsiyay markaad leedahay inaadeer wuxuu marka la baarayo oo system dowladeed wax lagu baarayo laskama qayliyo. Kow, Deni oo aan qaylin oo aan hadlin baa waxaa hadlay Maraykan hadlay. Hadduu hadlayna waxaa anagu federaalkaanu amar uga qaadanaa wixii aanu duqaynano. Waa qodob. Haddii ay kuray Warsakale odayaal buu leeyahay, ismuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, taliyaal sarsare oo ciidan buu leeyahay. Raggii meeye Garoyacawliyo raggii lahaa meeye, Ilkajir iyo raggii lahaa meeye? Deni rag baa Warsangeli waa la joogaan, isagay la fadhiyaan. Wax qayl ah ka yeeri mayso, wax dhiba ka yeeri mayso. Waxa dadka qaylinaya oo dhawaaqaya waa nimankii laga siiyey Laascaare, madaxweyne ku-xigeenka laga siiyey baa horta qaylinaya, oo halkaa waxay ku doonayaan si ay Majeerteen iyo Warsangeli u kala dilaan. Nadaamka iyo maaragtay wadaduna maahan. Nin weyn oo abwaana caawa hadlayay waa aragtay inuu iska cararay. Annagu dadka cidooda sharaftooda caayi mayno. Warsangeli aniga tolkayo weeye, Dhulmaanta tolkayo weeye, laakiin anigu inaadee
Su'aalaan ku weydiinayaa aniga King Sabi ku jawaab.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Waa laba su'aalaan ku weydiinaya intaa ka baxay.
Walaal, waa ka baxaya, may, waa ka baxaya.
Laba su'aalaan ku weydiinaya, dhegeysadee.
Haye.
Dhegeyso walaal.
Waa ku
Horta Ilaahay wuxuu yidhi addoommadeeda isku naxo, isku naxariista.
Waa la ogyahay.
Walaalle, horta Warsangeli qoraal la yidhaahdo haddii la dilay waxaa ku jawaabtay halkaa inta soo istaagtay abeesaa la dilay. Kow, abeesadii baa la dilay. Bal firi, tacsiis ka dhaaf warkeede. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslim oo nolosheeda ereygaas ku hadlaya ma arag. Abeesaa la dilay, abeeso. Bal dhegeyso, tacsidii waxay noqotay Warsangeli waxaa loogu waa loo tacsiyey. Markii loo tacsiyey, maxaa loogu tacsiyey? Mishey ka dhaa walaale. Aniga nin reer Puntland baa kula hadlaya, Kimseba qolkas kale.
Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa.
Ma garatay? Oo Puntland dadka ugu badan maanta, Puntland deegaanka ugu badan ah.
War waa ku aqaanaa, waxba hadli iska da, waa ku aqaanaa.
Way dhegeysade.
Haye.
Su-aal baa ku weydiinaya walaale, oo bari Mudug iyo Nugaal baa inta kasoo jeeda Puntland dhexbartankeeda degan, laakiin Warsangeli waa loo tacsiyey.
Waa ku aqaanaa, miyaad isku kalsooneen? Waa anaa ku Haye.
Hadalka ku dhumay, dhegeyso. Walaal, Warsangeli horta waa loo tacsiyeeyey. Waxaa loogu tacsiyeeyey abeesadii baa la dilay, abeesadii baa la dilay. Marka abeesadii baa la dilay haddii loogu tacsiyeeyey Warsangeli walaal, oo arrintaas ay dhacday, bal dhegeysi, Ilaahan kugu dhaariyey, tacsidii maxay noqotay? Abeesadii baa la dilay. Ilaa haddana diyaaradihii way ku dul wareegayaan, ilaa haddana ciidankii meeshii buu ku dul wareegayaa, diyaaradii sidoo kale, oo cabsi lagu cabsanayo, hataa raashin ay karsan laayihiin. Taa waa taa tolnimada. Marka ma taas bay noqotay? Suldaankii baa maanta Dani halkaa u yimaaday, wuxuu yidhi miiga qaadanaysaa walaal, miiga qaadanaysaa ee lacag oo Mag ah waa lagu siinayaaye, gacmahooda jiro hoos baa loo dhaqaaye, yaa hoos baa lani dhaqaayaaye. Bal dhegeyso ee magtaan qaado. Haye waay, suldaankii wuxuu yidhi salaanaas ka qaadi mayno, bannaankaas buu ku istaagay. Shalay kuwii afarta la dilaa Warsangeli bay ahayd oo kabahooda lagu duugayey, suldaamadoodii ahaayeen, mag bay qaateen. Horta waxaa la dhahaa ushiisa lagaarka ayaa ushiisa lagu tumaa. Aan runtaa sheegaa, weligay been, ani been ma aqaan, laablaabna ma aqaan, runtaa ka hadlaa, runta ayaan ka hadlaa. Taa waa taa way, taas waa taa. Horta shalay hadday Warsangeli iyaga aarsan lahaayeen, maantay dhibaatada aragtay laguma sameeyeen. Dhegeyso, shalay iyagaa meeshaas isdhigay. Runta markii laga hadlo, Warsangeli runtaa ka hadlayaa, 190 qof aana fiirsanaya. Shalay iyagaa meeshaas Warsangeli walaalle isdhigay, maanta in lagu tuntane iyagaa isyeelay. In la yidhaahdo abeesadii baa la dilayne iyagaa isyeelay. Dee abeesadii baa la dilayne, Harti dhaqankaas iskuma yaqaan. Dhaqan Hartina ma ahan, dhaqan Majarteenna ma ahan.
Yaa yidhi?
Waan kuu dhameeyo walaale, dhegeyso.
Qofkee yidhi dee?
Cabdijaamac, caawa laba mar baa hadashay, intiiba muud baa kaaga jiray. Halkaa mar oo aan hadlay ma intu qaadan lahaa walaal.
Warsangeli matid, Dhulbaantan matid, hadalka ninkii yidhi sheeg.
Maya, muud ii gal. Warsangeli matid, Dhulbaantana matid, anahay orana muud galnayo. Waxayna ku sheegaya maxaa qaldan? Ani boqorka Harti baa ahay, cidna waxa iima meeriso walaalle. Dadkaan ani mas-uulka shalaan ka ahaa weeyaan. Runtaa ka hadlaya, anoo runta ka hadlaya dhimanaya, cidna kama cabsadaanay. Dadka lacagta qaatana miyiin Maraykan joogo shaqaysta asaa ahay aniga. Hebel baa lacag la siiyey iyo hebel baa lacag la yeelay iyo waxaas iyo laaflaaf aniga ma aqaan, runtaa ka hadla aniga. Way kan Warsangeli haddii la dhibaateeyo waa ka hadlayaa, kan Majarteen haddii la dhibaateeyo waa ka hadlayaa, kan Dhulbahanta haddii la dhibaateeyo waa ka hadlaya. Harti oo dhan baa u dhexeeya. Way cidna waxa ima meeriso, dadka anaga wax u meeriso. Taa waa taa. Nin babulfikar ban waa ahay oo wariye ah. Dadka wariyaha waxay ku hadlaan baa ku hadlaa, dadka wariyaha see u hadlaanna waa u hadlaa, oo hadalkayga meel fog buu gaaraa, cid walbaana og. Marka aniga hadda qofka markaa halkaan dhahaya abeesadii baa la dilay oo abeesanimo loogu tacsiyeynayo, oo halkaa intii loo yimaado la yidhaha abeesadii, bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, dhaqan Hartina ma ahan, dhaqan Majeerteenna ma ahan, dhaqan Daaroodna ma ahan, dhaqan aan weligay arkay ma ahan. Waay, marka haddii iyaga Warsangeli ushiis lagaarka ayaa ushiis lagu tumaa, iyaga halkaas maalin walba mag lagu sasabayo oo mag la siinayo oo la dhahayo magtaa Warsangeli oo iska qaata, abeesaa tihiin, waddankaba abeesaa ka tihiin, oo waddankaba waxba aysan ka ahayn, Waqooyi Bari see ku aadi kartiin oo wax oo la qaybsan kartiin lagu laynayo oo lagu dilayo oo weli hadda right now dagaalka uu sii bilaabanayo, weli aan laga qaadin awood iyo xaniyo loo sheegtay, halkaa loo sheegtay. Warsangeliyow, Dani kalin igama dilin ninkaas haddaan ii sheegaya aniga. Dani keli ma didine, Dani shaksi gooni ah way. Ciidankuu amrayaa, ciidanku wuxuu ku amranaya soconaysaa. Runta ani ka hadlaya, ciidanka markuu amro dila qofku dhow waa soo dilayaan. Dhegeyso, haye, lax walba shilka isdhigta ayaa lagu qalaanayo. Run baan ii sheegay aniga. Ani sidii boqorka Soofacas u hadli jiray baa u hadlaa, saas baana garta u gooyaa. Runta markaa ka hadlo, Ilaahay baana ka cabsanaya anigo. Way Ilaahay baan ka cabsanaya, malaa'ig baa labadeeda
Ma ka baxda boqor, boqor ma ka baxda?
Cabdi Jaamac oo isug dee, Cabdi Jaamac oo isug. Intaa hadlaysay aniga macnaha kuuma qabsan walaalle. Qolka waa saarantaa, ummadda kale waa soo qabanayaa. Way taa waa taa walaale. Weligay been ma sheegin aniga. Macnaha qabiilka ciilan, qabiilada ciilan iyo waxaas iyo kuma jiro oo lasoo gumaysto ma jiro. Anana gumaysto weyn ah, aabbahay baa garta goon jiray, 60 boqor baa kasoo jeeda. Hadda ana hadlayo boqorada Soofacase waxa weeyaan weligood been maysa sheegin. Soo waxaa garta maaha, cabsina ma naqaan annaga, cabsi ma naqaan, waxa la yidhaha cabsi ma naqaan. Puntland waxaa ku joognaa xaniyo, been ku sheegi maayo. Majarteenka aan ka dhashay oo tolkayga ah kulli way ogyihiin. Puntland waxaa ku joognaa xaniyo. Kan Mudug joogo ammaan leh xaniyo ku jooga, kan Bari joogana xaniyo ku jooga, kan Nugaal joogana xaniyo ku jooga. Taa horta waa taa. Way taas waa taa oo cidna cid kuma xadgudbi ka dhaho Majarteenka meesha jooga, ma garatay? Weliba dadkaasi kale ah boqortooyada maalin cid saa u fiirsa ma jidho. Inaadana marka runta waxaa la yidhi si elka ku nabadgalaanin xeere lagu xagtaa. Warsangeli in la yiraahdo abeesaa la dilay oo ilaa haddana la dhahay Sanaag haddee gacanteydii ee ka baxduu dhahay ninka la yidhaahdo ii sheeg in Dani waa anuu Puntland gacanteedii ee ka baxda uu yiri, ilaa haddana dilkaas uu ku soconayo oo cid u joogsanaysa aysan jirin ilaa iyaga.
Intay meel iska saaraan, dadka iska ceshaan oo dad nool nool ee noqdaaneen oo dhaqdhaqaaq samayn kara. Naas baa la nuugay. War annaga Majeerteen naas baa la nuugay isma dhahno. Annagoo Majeerteen isla ah oo isla dhanna berka iska hanaartinaa, nin kasta awooddiisa indhaha faraha la iska geliyaa. Waa annaga Majeerteen baa saas isku ah, cid kale iska dhaafe. Naaskaan baasoo ku hortaysa maxay tahay? Ma aakhira la joogaa walaalle? Naaskaan baasoo la nuugay ma aakhira la joogaa? Meeshii ka dhaa naaska xaguu ka yimi? Dumarku waa weer wax lagu shubto laga shubtay walaalle. Dumarka walaalle, wiilkaada adag kugu abtirsan maayo, aabihii buu ku abtirsanayaa. Haye, dumarkana waa weel wax lagu shubto oo laga shubto.